Shirkii golaha dhexe ee xisbiga Wadani ayaa wuxuu ka furmay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, waxaana shirkaasi lagu doortay cidda xisbiga Wadani u matalaysa doorashada madaxweyne ku-xigeen ee Somaliland. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Faysal Fiifa oo alaaba halkaa inooga soo warama.
Waxaa abbaarahiirtii hore saaka si rasmi uga furmay hotelka Ambasador ee duleedka koonfureed magaalada Hargeysa wareegii ugu dambeeyey shirweynihii golaha dhexe koowaad ee xisbiga mucaaradka Wadani oo labadii cisho hore laga soo gudbay si taxana uga soconayay gudaha magaalada Hargeysa. Halkanina waa hoolka loo qoondiyey inuu ka furmo shirku oo si mugle ay usoo buuxdhaafiyeen 621 ergo oo ka mid ah ergooyinka golaha dhexe ee isla xisbigan oo kasoo kala kicitimay gobolada kala duwan ee dalka iyo wadamada caalamka. Waxaana halkaa ugu horeyn ka hadlaysa markaana sharaxay ajandaha shirka Cismaan Afkaab, gudoomiyaha golaha dhexe ee isla xisbigani.
Gelaynaa arrinta xeerka. Waxaan ku soo dhaweynayaa Barkhad Jaamac Xirsi oo xeerka wax kabedel iyo kaabistii lagu sameeyey kadib markii uu helay soo jeedinta guddoomiyaha iyo guddida fulinta.
Waxaana halkaa ergadii shirka ka soo qayb gashay cod aqlabiyada ku meelmariyeen wax kabedel iyo kaabid lagu sameeyey xeroosaadka xisbiga, heshiisyadii xisbigu galay sannadihii laga soo gudbay. Waxaana sidoo kale cod aqlabiyada lagu meelmariyey gudoomiyaha kumeelgaarhka ee xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiqaadir Jirde iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Intaasi kadib waxaa shirgudoonku sii amba qaadeen isla kulanka, waxaana cod la geliyey cidda ogol musharaxa jegada madaxweyne oo keliya uu isku soo taagay xilligaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah gudoomiyaha xisbiga islamarkaana ah gudoomiyaha aqalka wakiilada. 629 ergo oo kasoo qayb galay kulanka waxay dhammaantood cod aqlabiyada ku meelmariyeen musharaxnimada jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Wadani, iyagoona u doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro noqdo musharaxa xisbiga Wadani ee madaxweynaha 2017-ka inuu hogaamiyo tartanka madaxweynaha, gacanta ha taagto. Cidda ogol gacanta ha taagto. Haya, sidaa ku haya. Aad baa u mahadsantihiin. Saasuu ku ansaxay musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Waxaana loo sii gudbay jagada madaxweyne ku-xigeenka oo ay ku kala tartamayeen Axmed Muumin Seed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka Wadani, iyo sidoo kale Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxaana shir guddoonkii shirku barbilow gudagaleen kala saaridda labada musharax, iyadoona lagu dhawaaqay magaca Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi oo ah musharaxa la tartamaya gudoomiye ku-xigeenka, taasi oo sababtay inuu shirka baneeyo islamarkaana isaga baxo daqiiqada gudahood gudoomiye ku-xigeenkii xisbiga mucaaradka Wadani ahaana musharaxii la tartamayay Ambasador Maxamed Cali Aw
Ogol, cidda ogol Maxamed Cali Cabdi, cidda ogol Maxamed Cali Cabdi gacanta ha taagto. Haya gacanta, haya gacanta, gacanta ha dejinina, haya gacanta tiriya. Gacanta ha taagto. Axmed Muumin Seed, cidda ogol gacanta ha taagto. Soo tiriya. Gacanta haya, gacanta haya. Gacanta haya. Tirada golaha fadhida waa 629. Waxaa u codeeyey Maxamed Cali Cabdi 581. Mudane Axmed Muumin Seed waxaa u codeeyey 44.
Si weyn shirka looga dhexdheehan karayay in gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani uu gacanta u taagayay musharaxnimada Axmed Muumin Seed. Waxaana intaa kadib warfidyeennada la hadlay musharaxa loo doortay jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Wadani ahna gudoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Ambasador Maxamed Cali Cabdi, musharaxa loo doortay jagada madaxweyne ku-xigeenka ee isla xisbiga Wadani.
Insha Allahu tacaalaa waxaan diyaar u ahay oo naftayda u huraya in himilada xisbiga aad damacsan tihiin ee qarankan lagu badbaadinayo, ee lagu hagaajinayo, ee lagu horumarinayo, ee ictiraafka lagu keenayo inaan idinku hogaamiyo. Aad baa mahadsan.
Aad baan idinku mahadnaqayaa intiinii ii codaysay iyo intii u codaysay walaalkii Axmed.
Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, Waddani ha guulaysto, Somaliland ha noolaato, guulaysta.
Intaa kadib waxaa iyaguna dhankooda la hadlay TV-gan caalamiga ee Somali Cable xubno ka mida ergadii ka kala timid dalka dibaddiisa iyo sidoo kale gobolada dalka, iyagoona si weyn u baarigay nidaamka uu ku qarsoomay shirweynaha golaha dhexe.
Raxiim, dareenkayga aad buu maanta u wanaagsan yahay. Waxaa sharaf noo ah in xisbigu guulaystay. Xisbiga Waddani maanta guul weyn baa u soo hoyatay, waxaana ku kala baxeen si cadaalada oo maaragtay ay ku jirto si sharaf leh.
Aalamiin, aniga gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Maroodi Jeex, xisbiga Wadani, Yuusuf Tallaabo. Waxaan marka ugu horeysa jeclay inaan aad iyo aad u hambaleeyo musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani maanta la doortay, Dr. Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo ambasadorka madaxweyne ku-xigeenka, Dr. maxaan ku rahday, Maxamed Cali Aw Cabdi.
Dhanka kalena, Axmed Muumin Seed, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka Wadani, ahaana musharax u taagan jagada madaxweyne ku-xigeenka ee ka soo baxay isla shirka, ayaa warfidyanada kula hadlay afaafka hore hoolka, isagoona tilmaamay in haba yaraatee nidaam cadaaladeed aanu u qarsoomin shirku.
Ugu horreeyey baan ahay xisbigan aasaasay aniyo Ciro. Runtii maanta waxaan anigu waxaan ku dadaalayey inaan doorasho xor oo xalaala galo, oo aan muddo badan usoo halgamaynay. Hoolkii markii aan galnay, waxaa la yidhi musharaxa madaxweynaha loo codaynaya Cabdiraxmaan Ciro. Dee guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Waddani baan ahaa. Anigu waxaan ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbigan ahaa. Markuu Cabdiraxmaan, marka guddoomiyaha dee cod gacanta loo taago, aniga waxayd guddoomiye ku-xigeenkii koowaad haddaan ahay in anigana gacanta lai taago. Dabeedna anigu codka dimuqraadiya halkaa ka sugayey. Dabeedna waxaa layga horreysiiyey ninkii la daba socday oo isagu aanan xisbigana ka mid ah aasaasan ahayn oo guddoomiye hoosta ku haystay buu la soo baxay. Dabeedna aan saasaan shirka kaga soo baxay. Cadaalad darradii aan ka baqaynay ee intaasoo muddadii aan xisbiga ku soo jiray lahaa cadaalad darraa ka socota een Cabdiraxmaan difaacayey, halkaasay maanta ka dhacday. Cadaalad darradii ugu weyn baa xisbiga ka dhacday. Waxaan ugu sheegay taageerayaashaydii oo 181 kaararkii baa loo diiday, dabadday taagan yihiin. Sidaa darteed waxa halkaa ka soo baxay waa wax khayra sharci ah, waa cadaalad darro. Waa Cirana wuxuu ku tallaabsaday cadaalad darradii Somaliland ugu weyneyd. 5 sanaan xisbigan ku soo halgamayey, 5 sanaan mucaarad ahaa, shantii sanaan mucaaradkaan dhiiggayga u shubay. Maanta waxaa laygu bedelay nin aanan taageero iyo cod gobolka Awdal ka soo hoynin. Waxaanan ballan qaadayaa waa inoo Boorame iyo Waddani.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.